Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaad Alkhaliiji. Cashirkan waxaan ku arki doonaa insha Allah qaabka depositka loo sameyn doono ama markaa rabtid lacag inaad dhigatid barnaamijyada ugu shaqeysan lahayd. Markaa lacag aad dhiganaysid, mar walba waxaa muhiim ah cropka inaad ku dhufatid. Haddii aad rabtid lacagtaada inaad update aad dhahdid, home nogey, deposit. Tusaalahaan akoonkan wuu cusub yahay, laakiin akoon shaqeynaya waaye. Deposit ayaan leenahay. Am token TRC20 inuu ku doornaato, tick ay ku dhahdo oo meesha akoonka addresska network lagu lacagta lagu shubayo waaye. Next ayaa leedahay. Qaybtan waxaa gelinaysaa lacagta, tusaalahaan $30, $50, $100. Tusaale lacagahan lacag ka badan aa u baahan tahay, $60 toos u qoraysaa, wuu qormaa. Laakiin lacagtan lacagta ugu yar waa $30. Wuu soo select gareynaa $1000, automatically sidaas uu select gareynaa. $80 kuma jiro, laakiin caadi u qormaa. Okay, waxaa rabtaa lacag inaad ku shubatid haddii aad leedahay Binance. Muhiimadda waxaa taqaanaa Binance iyo barnaamijka kuu suurtagelinaysa waa sida bangi camal waaye. Baasaboor Binance haddaadan baasaboor lahayn kuma suurtagalay inaad lacag ku shubatid, laakiin waxaad samayn kartaa qof saaxiibkaada ka mid ah ayaa addresskaada u koobiyeynayay, sidaanu kugu soo bandhiga, kadibna confirm ayaa leedahay. Sidaas marka kugu soo bandhiga, confirm uu dhaho, kadib WhatsAppka ama ayaa ugu diraysaa, asigana wuxuu kuusoo diraa code ayuu kuusoo diraa. Codekaas ayaa inta gelinaysaa. Kadibna lacagta markuu kuusoo diray, kadibna screenshot ayuu kuusoo raacsiina. Muhiim waaye screenshot inuu kuusoo raacsiiyo intaa. Kadib markaa gelisa, confirm uu ku leeyahay. Waqti yaraa sugaysaa, mararka qaarkood qadkay ku xiran tahay oo hadba systemku siduu ugu soo jawaabo. Kadibna shaqada sidaas ay kugu bilaabanaysaa. Kadib shaqada markay sidaas ay ugu dhammaato, waxaan rabnaa shaqadeena, barnaamijkeena inaan shaqadeena aan ku bilaaban ama xayeysiinteena. Crab ayaa leenahay. Xayeysiinta qaybtan uu kugu soo bandhigayo hadda aragno. Hadda xayeysiinteena maanta dhan isii 50 order ahayd, laakiin waxaan ka adeegsaday shan order. Waxaan rabaa 50-kan order inaan dhameeyo. Automatical ayaan ku dhufanaa ilaa barnaamijkan wuxuu gaarsiinaa 50 order oo kala duwan. Intaa soconayso alaabta aad gadaysa ayuu inta kugu soo bandhigaa. Wuxuu kusoo bandhigay HMI. Kadibna submit ayaa leedahay. 50 orderka sidaas markaa ku dhameysid, mar qaarkood waxay isku dayeysaa 50 order inaad kusii dhigto, complete uu leeyahay. Waa barnaamij inta badan wax walba kugu soo bandhigayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku barinaynay sida barnaamijka loo adeegsado CJ Style. Insha Allah waxaan arki doonaa insha Allah sidee withdraw loo sameyn doonaa. Cashirada xiga ayaan arki doonaa barnaamijyada si loogu xirayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.